Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacana wanaagsan idilkiiba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajo. Hadaayoo kale ayaad soo xaliba ka daawataan Muqbaayaha Rajo TV. Qodobo xiise badan ayaanu kusoo qaadanaa saaka. Qodobada ugu door karoon barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaano surwaal ay xirneyd awgii looga saaray gola baarlamaan dalkeese ka dhacday. Barnaamijka ayaanu kugu hayaa. Waa maxay caabuqa cusub ee dalka Indiya kusoo korta xilli ay la dhibaatoonayaan cudurka COVID-19? Xitaa waxaa la sheegay cudurkan in ay dawadiisu tahay keliya in shaqsigu hal il laga rido oo isha kale loo dhaafo. Qeyb ayuu ku yahay saaka ayaad ku daawan doontaana. Gabar muddo 3 sana ah kaba la-aan ayay socotay gabadhaasi. Haddaba waxaan ku hayaa sababta ku kaliftay in ay socoto kaba la-aanta oo qayb ka ah barnaamijka saaka qodobada aan idinkugu soo xulay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan albaab duuga oo lacaga gaaraya 100,000 oo doolarka Mareykanka lagu kala iibsanayo. Sababta iyo sirta ka dambeysaan ku hayaa albaabkan qiimaha intaasi gaadhsiisan lagu iibinayo. Tusaha caafimaadka ayaa qayb ka ah barnaamijka saaka. Waxaana diiradda saari doonaa cudurka kansarka ama kansarka ku dhaca minka afkiisa. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan, saaxiibkii Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe farsamadii kaamiraga ayuu gacan iga siinaya. Waana mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Rajo. Waa tahay daawadayaal, mar kale is aragti cudoon. Qodobada ugu doorkaroona ee barnaamijka ayaad saa ka daawateen. Markana aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, wuxuuna noqonayaa xildhibaanad ayaa waxaa looga saaray xarunta baarlamaanka surwaal oo ay xirneyd awgeed iyo weliba ganaax la yaab leh oo ku dhacay. Haddaba qodobkaas ayaa ugu horeeya ee daawasho. Xildhibaanada dumarka ee ku jira baarlamaanka dalka Tanzania ayaa dalbaday in raaligelin buuxda la siiyo xildhibaanad shala gaarshay gudaha baarlamaanka sababal xiriira surwaal ay xirneyda. Nin xildhibaan ah ayaa kala fadhiguu baarlamaanku lahaa ka dhex sheegay in qaabka dumarku qaarkooda ay usoo labistaan ay baarlamaanka u keenayso in lagu maadeysto. Mudane guddoomiye, tusaale ahaan dhankayga midiga waxaa fadhida walaashay oo xidhan shaar jaale ah, bal eeg surwaalka ay xidhan tahay, mudane guddoomiye, ayuu yiri xildhibaan Xuseen Amaara oo salaasadii dhaweyd hadal ka jeedinayay kala fadhiga baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaaba markiiba ku amray in xildhibaanada Condester Shiwel ay ka baxdo baarlamaanka. Bax oo si wanaagsan usoo labiso, markaa kadib nagu soo laabo, ayuu yiri guddoomiye Job Ndugai. Waxauu intaasi ku daray in tani aysan ahayna cabashadii ugu horeysay ee ku saabsan labiska xildhibaanada dumarka ah ee ku jira baarlamaanka, wuxuuna ku amray in nidaamyaasha baarlamaanku aysan ogolaan in baarlamaanka uu soo galo qof kasta oo si aan habboonin u labisan. Inkasta oo xildhibaan Xuseen uusan faahfaahin ka bixin waxa ka qaldan ee uu ku aqoonsaday labiska xildhibaanada Shiwala, haddana wuxuu soo daliishaday qaanuunka baarlamaanka ee dumarka uu u ogolaanaya inay xirtaan surwaal, hase yeeshee diidaya in dharkaasi uu noqdo mid ku dhegan jirkooda. Koox xildhibaan haweenaha ay hogaaminayeen xildhibaanada kale ah Jacqueline Nagoyani iyo Sela Manyanya ayaa ku dooday in tallaabadaasi ay ahayd mid cadaalad dara, islamarkaana aysan jirin wax ka qaldan labiska Shiwala. Dhacdadani ayaa sidoo kale soo jiidatay indhaha dadka isticmaala baraha ay bulshada ku xiriirto dunida oo dhan, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan In arrintani ay tusaale u tahay sida raggu dumarka ugu yareeyo sida ay tahay in ay u labistaan. Waa tahay, qodobka xiga haddii aanu eegana, cudurka cusub ee weerarka ba-an ku haya dalka Indiya waa maxay, ka oo la sheegay in COVID-19 kulama shaqsigu kasoo bogsado uu isaguna haleelayo. Cudurkan ayaa ah mid ku cusub guud ahaan dunida, gaar ahaana dalka Indiya, iyo weliba warar kale ku aadan cudurkan ayaa la soo warinaya. Qodobkan ayaan soo qabanaya markan ka bogasho. Ilaa iyo 9,000 oo kiisas xanuunka oo la garanayo mucormycosis oo sababa caabuqa ayaa laga soo wariyey dalka Hindiya. Bukaanada qaar waxaa lagu badbaadin karaa in hal il laga bixiyo, mana lahan xal kale. Sidoo kale heerka dhimashadana waxa ay gaaraysaa 50%. Kumanaan kiis ayaa lasoo sheegay in lagu dhex arkay bukaanada ka caafimaaday xanuunka COVID-19, qaarkoodna waxa ayna ku jireen cisbitaalada oo waxaa la filayay in coronavirus ay kasoo kabtaan. Haddaba waxaa lala xiriirinayaa xanuunka faafa ee faraha ba-an ee ku haya dadkaasi. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in xiriirka arrintani uu yahay mid ku dhashay dawada loo adeegsado cudurka COVID-19. Sidoo kale dadka qaba cudurka macaanka ama sokorta waa kuwa halis ugu badan ugu jira mucormycosis. Waxaa jiro arrimo muhiim ah oo ay tahay in aad ka fahanto caabuqa cambaarta madow ama mucormycosis iyo sababta ay saameynta sidaa xun u leedahay. Mucormycosis waa sida guud loo garanayo cambaarta madow, waana caabuq aad naadir uga ah caalamka. Waxaa sababa in qofku uu la kulmo ama isticmaalo waxyaabaha sababa xanuunkan, sida mucor oo qeyb ka ah bahda laisku dhaho Mucoraceae, oo sida caadiga laga dhexlo ciidda, dhirta iyo qudaarta nolosha dadyowgaasi ay ku xidhan tahay. Waxaa laga helaa meel kasta, dhulka iyo hawadaba, iyo xitaa sanka ama candhuufta dadka caafimaadka qaba, ayuu yidhi Dr Akshay Nair oo ah dhakhtar qaabilsan qaliinka indhaha oo ku noola dalka Indiya, oo la hadlay mid ka mid ah TV-yada ugu magaca dheer ee caalamka. Wuxuu uu saameeyaa sanka, maskaxda iyo sanbabada, wuxuuna halis gelin karaa nolosha dadka qaba xanuunka sokorta iyo kuwa difaaca jirkoodu aada u liito, sida kuwa qaba kansarka ama cudurka HIV AIDS-ka. Dhakhaatiirtan waxay aaminsan yihiin in mucormycosis uu ka dhalan karo isticmaalka waxyaabo leh maadada steroidska oo loo adeegsado bukaanada ay xaaladoodu aadka u xuntahay ee qaba coronavirus. Daawadani waxa ay yareysaa xanuunka ba'an ee sanbabada, waxayna ka hortagaysaa dhibaatada uu COVID-19 jirka iyo hanaanka difaaca uu ku hayo. Waa daawo fiican la dagaalanka viruskan, balse waxay sidoo kale yareynaysaa difaaca jirka, waxayna sare u qaadaysaa heerka sokorka ee dhiigga dhammaan qofka qaba xanuunka sokorta iyo midka aan qabinba. Khubarada dhanka iyo weliba ee caafimaadka waxay aaminsan yihiin in hoos u dhaca difaaca jirka uu sabab u yahay in qofku uu ku dhaco caabuqa mucormycosis. Sokortu waxay yareysaa difaaca jirka, coronavirusna wuu ugu sii daraa. Kadib daawada steroids ee caawineysa bukaanka COVID-19 waxay ugu sii dartaa xaaladda, ayuu yidhi Nair. Hindiya waxay bartamaha ugu jirtaa mawjadaha labaad ee coronavirus oo fara ba'an ku haya dalkaas, inkasta oo tirada kiisaska maalinlaha ay sii yaraanayso, balse hanaanka caafimaadka ay dhibaato adag la kulmayso muddo isbuucyo ah. Cisbitaaladana waxaa ku yaraaday qalabka neefsiyaha bukaanka, dawadana aada ayay gawaabsi ugu noqotay. Taasi waxay sababtay in dhakhaatiir badan ay bilaabaan in bukaanada ay siiyaan daawada ka sameysan maadada steroids si ay ugu daaweeyaan dadka qaba COVID-19. Gobolka galbeedka ku yaala ee Maharashtra waa mid ka mid ah gobolada laga soo sheegay tirada ugu badan ee cambaarta madow, wuxuuna ka mid yahay gobolada uu sida baan u saameeyey mawjada labaad ee COVID-19.
Sidoo kale kora sidaha ku sharaxan kiisaska cambaarta madow waxaa lala xiriirinayaa heerka sokorta dhiigga. Hindiya waa dalka labaad ee ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee qaba xanuunka macaanka ee caalamka. Bukaanka uu ku dhaco xanuunkani waxaa lagu arkaa astaamo ay ka mid yihiin cabur iyo sanka oo dhiigga uu ka yimaado. Sidoo kale waxaa barara indhaha oo aada u xanuunaya, ilin ka timaada indhaha iyo shucaaca ku furma aragga. Sidoo kale wuxuu qofka beelayaa hal il. Waxaa dhici karta in finan madow ay kasoo baxaan hareeraha wejiga. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasna halkaan kaga tallaabno oo markana qodobka xiga ee barnaamijka ayaana soo qabanayaa, wuxuuna noqonayaa gabar muddo 3 sano ah socotay kaba la-aan iyo weliba sababta ka dambeysay arrintan oo aanu ku hayo. Ka bogasho wacan sheekadan oo dhammaystiran. Cassandra Smith oo 20 sano jir ah ayaa diiday xirashada dhammaan noocyada kala duwan ee kabaha muddo 3 sano ah, waxayna sheegtay in kaba la-aanta ay ka heshay kalsooni nafta ah iyo xorriyadda sida ay doonto ugu lugeyn karto, sida laga soo xigtay jariiradda Tawaasul Light. Cassandra ayaa bilowday in ay xiro kabo fudud marka ay aadeyso suuqa, maqaayadaha ama iskuulka, laakiin markii dambe iska diiday xirashada dhammaan noocyada kabaha kadib markay dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare 2015-kii. Mar la weydiiyey gabadhani sababta ay sidaasi u sameyneyso, waxay tidhi: "Waxaan dareemayaa in aan ka fudeyd badanahay kana xoog badanahay ruuxiyan markii aan kabaha xirto." Cassandra Smith ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay in markii ay iska dhaaftay kaba xirashada uu jirkeedu noqday mid caafimaad qaba oo weliba fresh ah, kana badbaadiyey suuragalnimada in ay jirooyin faraha lugaheeda ku dhaca, taa oo ay rumaysan tahay inay uga badbaaday cagaha caddaanta. Smith ayaa sheegtay in inkasta oo ay kala kulanto dhaawacyo kasoo gaaray faraha lugaha, balse ay haddana caga caddaanta ka dareentay raaxo iyo in difaaceeda jirku uu sii xoogeystay. Waxaa kale oo ay tilmaantay inaysan kabo xiran doonin ilaa iyo ay ka hesho shaqo ku habboon nolosheeda oo siisa farxad iyo baraare. Cassandra ayaa la sheegay inay la kulanto xaalado badan oo isugu jira cayweyn iyo cambaareyn ku saabsan kaba la-aanteeda, gaar ahaan munaasabadaha bulshada, sida maalin laga codsaday inay ka baxdo dukaan ay soo gashay nabadgelyo darteed, halka dadka qaarnaha markay arkaan iyadoo kaba la-aan socoto ay ku uuriyaan kuna buuqaan, sida lagu daabacay Audi Central website. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaana kusii shaqaynayay daawadayaal. Qodobka xiga ayaana soo qabanaya, waxa uuna qodobkaani ka hadlaya albaab duuga oo lacago waali ah lagu iibsanayo, lacagta oo lagu qiyaasay ku dhowaad 100,000 oo dollarka Mareykanka. Sababtu maxay tahay? Haddaba ka bogasha wacan sheekada. Albaabka qolkii uu hoteelka ka deganaa heesaaga caanka ah ee dalka Mareykanka Bobby Dylan ayaa lagu kala gatay lacag dhanna $100,000 kadib markii lasoo dhigay carwo xaraasha. Hoteelka oo lagu magacaabo Chelsea ayaa waxa uu ku yaalaa magaalada New York, wuxuuna albaabka qayb ka ahaa ilaa iyo 50 albaab oo hoteelku uu lahaa oo xaraash la geliyey, halkaas oo ay xiliyo kala duwan degeen dadcaana. Albaab kale oo ay deganaayeen laba xidiga ayaa isna lagu kala iibsaday 85,000 oo dollarka Mareykanka ah. Hoteelkan oo la dhisay sanadka markuu ahaa 1880-kii ayaa waxa uu muddo dheer hooyu ahaa heesaayo iyo filim jilayaal caan ah oo jiilal kala duwan ahaa. Qoraaga caanka ee Jack Kerouac ayaa buuggiisa On the Road ku qoray hoteelkan sanadkii 1950-kii. Qolkii uu deganaa albaabkiisana waxaa lagu kala iibsaday 30,000 oo dollarka Mareykanka. Qof horey uu deganaa hoteelka, Jim Georgia, ayaa albaabada la wareegaya sanadkii 2001-dii, xilligaas oo ah howl dayactira lagu bilaabay hoteelka. "Aniga waxay iiga dhigan yihiin taariikh iyo quruxa qalbigayga boosweyn ku leh, waana sheeyo qaali ah, sababtoo ah dad badan ayaa albaabada ka galay ama ka baxay," ayuu yiri Jim oo u waramay wargeyska New York The Times. Sanadkii 1966-dii ayaa loo aqoonsaday inuu yahay astaamaha magaalada New York mid ka mid ah, welina waxaa hadda ku socota hawsha dayactirka ah.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasna wuxuu qayb ka ah qodobada aanu idinku soo xulnay saaka ee sheekooyinka xiisaha badan ee barnaamijka Bandhiga Rajo aad ku daawanaysan. Markana qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynay. Qodobka ugu dambeeya haddiinu eegno wuxuu noqonayaa tusaha caafimaadka oo toddobaadkan lagu soo qaatay kansarka ku dhaca minka afkiisa, oo idinkugu dubo ka bogasha wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Raja Cable TV, kuna soo dhawaada barnaamijka Tusaha Caafimaadka oo asbuuciiba hal mar aad ka daawataan Raja Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saartay islamarkaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Baaje Cabdulaahi Salaad, Baaje Smaarti. Toddobaadkan barnaamijka Tusaha Caafimaadka waxaa inagala qeyb qaadanaysa Doctor Sagal Cumar Salaad. Waa dhakhtarad ku takhasustay cudurada ku dhaca burooyinka iyo dhacaanada xagga kansariska, waxayna ka howlgashaa xarunta Sagal Pathologist ee magaalada Muqdisho. Doctores, kusoo dhowow barnaamijka Tusaha Caafimaadka Raja Cable TV. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka kansarka ku dhaca minka afkiisa, ama sida Soomaalidu inta badan u taqaano cervical cancer. Kusoo dhowow barnaamijka.
Waa dhawahay Sarasbaajo, aada umahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka caafimaadka. Aadan ugu faraxsanahay in ay bulshada aan u gudbin doono, hadduu Ilaahay idmo, halista uu leeyahay kansarka ku dhaca minka afkiisa, sidoo kaleetana weyga ay uga hortegi lahaayeen iyo sida loo daaweyn lahaa hadhowta, insha Allah, markii oo la baara kadib.
Doctoreso, sidee u aragtaa barnaamijka Tusaha Caafimaadka Raja Cable TV? Ugu horeyn waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ay inaga aqbashay in aad inagala soo qeyb gasho barnaamijkani aadka u xiisaha badan.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay in ay TV-ga ay ka qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada. Waa wax aada muhiim u ah in ay bulshada ay dhexdooda ay iswacyigeliyaan. Qayb kamida marka in ay lahaadaan hogaan ama initiative oo caafimaadka bulshada loo gudbinaya, aadan ugu faraxsanahay.
Doctores, su-aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxay tahay, waa maxay kansarka ku dhaca cervixiska, ama inta badan sida u taqaano Soomaalida kansarka ku dhaca minka afkiisa?
Okay, sideedaba kansar Soomaalida ayaamahan dambe warkiisa waa la hayaa oo xog badanaa laga maqlay. Soomaalida kankar ay dhahaan. Kansarka sidiisaba waa wax oo buro ah oo kasoo baxo jirka meelahu rabo. Maanta diiradda waxay noo saarantahay, hadduu Ilaahay idmo, aan rabnaa inaan xog fiican aan ka siino bulshada, gaar ahaan haweenka, halista uu leeyahay kansarka afka minkiisa ku dhaco. Waxaan udhahayna minka afkiisa, minka markii aan fiirino qaab ahaan waa cad yariiso oo ilmo galeenka ah. Banaanka wuxuu ku leeyahay qayb yar oo kuusan oo af ah. Afkaasna hadhowtii waa qaybta furmi doonta si ay ilmaha ay usoo baxaan. Afkaas waa meesha aan ka hadli doono, diiradda ay noo saaran tahay kansarka ku dhacay maanta.
Waa maxay calaamadaha lagu garan karo kansarka ku dhaca minka afkiisa ama cervixiska?
Okay, calaamado oo gaara ma lahan bilowga markuu bilaabanayo. Sidiisaba kansarka minka afkiisa ku dhaco kansarada kaleeto wuu ka duwan yahay. Waxyaabaha ugu duwan yahay waxaa waaye kansarada kaleeto isbedelka ku imaahaya jirka iyo unugyada isbedelka ku imaahaya badanaa hidasidaha problem ku imaaday ka bilaabata. Kansarkan hidasidaha problemka ku imaahaya waxaa u sababa wax loo yaqaano virus oo infection nooc ka mid ah. Viruskaas waxaa loo yaqaanaa human papilloma virus ama HPV virus. Viruskaas waxaa lagu kala qaadaa xagga iyo galmada. Mushkilad weyn ma lahan oo dadka dhalinyarada markii ay xoogaa activitygooda ay badan tahay, viruskaas haddii dadka la baaro bulshada way ku badan tahay, laakiin halista uu keenayo saas ma usii badna. Dadka oo wuxuu kusii daran yahay difaacooda jirka iyo waxyaabahaas uu hooseeyo ama waxyaabo kaleeto, problemo kaleeto ama daawooyin difaacooda hoos u dhigayo waxyaabahaas qaadanayaan. Marka isbedelo ku sababayaa unugyada minka afkiisa degan. Isbedeladaas waayo waxaa hadhowti marka keeni karo inay isku bedelaan kansarka. So bilowga horeeto wax calaamada ma lahan, laakiin markii ay buro yeelato calaamaday lahaan kartaa, sida inay gabadha xanuun ay ka dareento wareega hoose oo mindhicirka ilaa iyo dhabarka, dhiig inay isku aragto, weliba xilliga xanuun ay dareento xilliga galmada iyo waxyaabahaas, kadibna dheecaan uu bilaawdo iyo dhiig iyo xanuun iyo burona lagu arko minka afkiisa.
Doctores, da-dee laisdhihi karaana dumarka uu ku badan yahay xanuunkan ama kansarka ku dhaco minka afkiisa?
Okay.
Badanaa maadaama viruskan lagu kala qaado galmada, horta qof waa in uu qof horta xaas yahay si uu u qaado viruskaas. Kadib markii uu dadka oo da ahaan uu ku badan yahay waxaa waaye dadka da-dooda xoogaa u dhexeyso 35 ilaa iyo 45 iyo kasii kor. Markii la baaro viruska, dadka da-dooda ay ka yar tahay 30-ka wuu ku badan yahay, laakiin mushkilad weyn kuma sababo because difaacooda jirka weli wuu fiican yahay oo way clear gareyhayaan, jirka way ka saarayaan. Laakiin dadka oo 35 iyo meelahaas waa dadka badanaa lagu arko because difaaca jirkooda hoosu usoo dhacaya xoogaa oo ay ka magaciisiiy yaryihiin kuwa kaleeto. Laakiin ma ahan qasab qof kasta oo jiro da-daas inuu ku dhacayo.
Doctoresa, noocyada loo qeybiyaa xanuunkan cervical kansarka ama xanuunada ku dhaco kansarka minka afkiisa?
Normal ahaan markii anaka aan marka aan burooyinka aan baarayno, noocyo kala duwan uu leeyahay oo badan oo minka afkiisa unugyo kala duwan uu leeyahay, kuwa oo squamous cell loo yaqaano iyo kuwa wuxuu leeyahay endocervical cells loo yaqaano. Labada dhinac buu ku dhici karaa kansarka, labada dhinacba viruskana wuu sababi karaa. Markastana waxay ku xiran tahay marka dhinacii uu kaga dhaco kansarka, then burada dhinacii ka korto, ama squamous cell ama si kale waa endocervical adenocarcinoma ay ku xiran tahay nooca uu yahay markii la baara kadib microscope lagu ogaado.
Haddaba yaa khatar ugu jirta, doctoresa?
Collective qof kaste oo xaas ah oo galmo sameeyo oo cudurkii viruska leh wuu qaadi karaa, laakiin ma ahan qasab qof kasta inuu ku dhaco. Waxyaaba badan oone waxyaabaha kansarada kaleeto uga fiican yahay kansarkan waxa waaye waa laga hortegi karaa, prevention uu leeyahay. Kasakow ka hortagaas, xataa haddii la arka asagoo bilaaw ah, waa la daaweyn karaa oo cure ah laga samayn karaa. Treatment ma waa la daaweyn karaa, waa la cirib tiri karaa. So waa dhibaata waay wax inay dumarka ay u dhintaan ama ay cudur zaaid ay u qabaan. Kansar laga hortagi karaa ama kansar la daaweyn kara gebi ahaanba waa la daaweyn karaa, waana laga hortagi karaa.
Sidee looga hortagi karaa xanuunkan ama kansarka ku dhaco minka afkiisa?
Okay, caalamka hormaray waxyaabo badanaa la sameeyaa oo loo yaqaano screening. Wadamadan oo Afrikada, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, screeningkaas aada ugu yaryahay. Screening macnaheedu waxaa waaye qofkii oo caafimaad qabo inuu isjeegareeyo. Waxyaabaha la iska jeegareehana waxaa waaye hadaitib waa aan sheegnay, viruska isbedel wuxuu ku keenayaa unugyada minka afkiisa ah. Marka waxaa la sameeyaa wax loo yaqaano pap smear, waa dheecaan in laga soo qaado minka afkiisa, la fiiriyo inay caafimaad qabaan iyo in ay isbedel ay bilaabeen. Isbedelo oo waxaa jiro lagu aqoonsanayo inuu viruska ka qayb qaadanayo. Isbedeladaas markii la arka, marka weli macnaheeda maahan kansar, xataa ma u dhawa. Maxaa la sameeyaa marka? Waa la daaweeyaa oo dhakhaatiirta cudurada haweenka ku takhasusay daawooyin ay leeyihiin oo minka afkiisii waxaa lagu sameynayaa cryotherapy loo yaqaano, ama haddii ay waxa weyn yihiin cone biopsy waxaa loo sameynaa oo afka minkii qayb aa laga soo jaraya, dan waa lasii baaraya. So daawooyin daaweyn uu leeyahay. Haddii ay gabadha weliba ay yar tahay, ay rajo kasii leedahay inay ilmo sii dhasho, waa loo maintain garayn karaa, waana la daaweyn karaa. Hooyooyinkii oo dhalmada oo saaray gooyey ayakana waxaa loo sameyn karaa haddii oo burada markaas ay bilaabanayso, minka dhanaa laga saaraya, mushkiladiisana meeshay ku dhamaanaysaa.
Doctoresa, sidee qofka qaba cudurkan cervical kansarka ama kansarka ku dhaco minka afkiisa ma leeyahay wax vaccination oo lagu hortagi karo viruska keena xanuunkan HPV virus?
Screeningka laftirkeeda la sameeyahay, preventionka waxyaabaha ugu horeeya, first lineka oo koowaad oo la bilaabo waxaa waaye in la tallaalo wiilasha iyo gabdhahaba, gabdhaha usi badan, gabdhaha iyo wiilashaba in la tallaalo markii ay da-yar yihiin, 9 sano ilaa iyo kasii kore. Talaalkaas waxaa laga tallaalayaa noocyada halista ah oo viruska kamid ah. Noocyada halista ah waxaa ugu badan 18 iyo 16, noocyada loo yaqaan special 16ka aa tallaal ahaan laga siiyaa. Tallaalkaas wuxuu ka hortagayaa in ay viruskii oo problem uu ku keeno markuu ku dhaco. Laakiin dadka dhan ma wada magaciisiyaha, weli waxay u baahan yihiin screening in loo sameeyo because tallaalka qayb kamida uu leeyahay, qaybo kaleeto badan uu leeyahay viruska. So qayb kaleeto kamida inay problem keentaa laga yaaba. So qofkii oo tallaalan weli waa loo sii sameeyaa screening. Marka caalamka waxay leeyihiin waxyaabo ay raacaan oo goormeed da-dee gabadha loo bilaabaa, meeqa jeeraa la baaraa, meeqa sanadkiiba intee jeeraa la baaraa iyo waxaas leeyahay. Normal ahaana 3 sano aa la baaraa pap smear markii la sameeyo. Viruska laftirkiisa la baari karaa. Haddii negative ay gabadha tahana, ugu yaraan 5 sano oo u baahnaadaan in la baaro.
Doctore, markii laisbarbardhigayo Cervical cancer iyo breast cancer yaa common ah oo dumarka u badan, Soomaali ahaan markaan joogno Afrikada?
Caalamka markii la joogo iyo markii Africa la joogaba, kansarka naasaha ugu horeeya kansar ku dhaco naagaha. Midka soo labeeya oo naagaha ku dhaco waa kansarka minka afkiisa ah. Labadaba maadaama ay yihiin meel oo u xaraysan dumarka, waxay dareemaan, macnaha way qarsadaan oo way ka xishoodaan inay labadaba ay u tagaan meel ay ka hadlaan xanuunka ka haya iyo waxyaabahaas. Laakiin aadan ula talin lahay, xarumo badan oo gabdho ay joogaana jiro inay tagaan laga baaro labadaba, naasaha iyo minka afkiisa, laakiin naasaha ugu badan kansar ku dhaca naagaha.
Doctores, sidee lagu ogaan karaa qofka inuu qabo kansarka ku dhaco minka afkiisa ama cervical cancer? Sidee qofka ku ogaan karaa inuu qabo xanuunka?
Badanaa markii ay kansarka, haddii uu xaaladii kansar ay u gudubtay, calaamadaha markaan soo baxayo, buro culays uu ka dareemayaa qofka wareega ah hoose. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay xilliga caadada waqti aanan ahayn inuu dhiig ka imaado, dheecaano kaleeto caruurle inay ka imaadaan, urkii meesha inay isbedesho, xanuun inuu dareemo qofka waqtiga galmada marka uu sameynhayo. Kadibna markii oo la baaro oo la fiiriyo kadib, waxaa la arkaya buro. Buradii markii la fiiriyo lasii baarane, waa in la xaqiijiyaa inay tahay kansar.
Doctores, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabadii barnaamijka. Haddaba sidee loo daaweyn karaa xanuunkan kansarka ku dhaco minka afkiisa ama cervical cancer? Daawada ugu macquulsan oo la siin karo qofka?
Okay, waxyaabaha ugu horeeya waxa waaye an dhakhaatiirta oo haweenka, dhakhaatiirta kaleeto oo haweenka arkaan iyo bulshada laftirkeeda. Wacyigelinta waxaa loo sameeyaa waxaa waa in lagu dhaqmo. Bulshada laftirkeeda waxaan u sheegayaa, qasab ma ahan markaa xanuunka dareentid inaa u imaatid caafimaadka. Waxa dhan oo screeningka loo sameynhayo waxaa waaye wixii oo aanan heer fiican gaarin oo heer yariisa joogo. Sideedaba kansarka markii la fiirinayo marxaladihiisa, mar kasta daawadiisa waxay ku xiran tahay marxaladda uu maraayo. Haddii uu marxalad hore marayo, daawadiisa aaday u fududahay in la sameeyo. Haddii laakiin marxaladiisa ay gaarto marxalad oo jirka dhan uu ku faafay iyo jirka meelo kaleeto uu gaaray, halis waayo. Markasta marka waxyaabaha aan bulshada kula talinayo waxaa waaye intaanan daawo loo gudbin, kahortaga ha laga shaqeeyo. Kahortaga waxaa loo sameyn karaa in qofkii oo 3dii sanaba hal mar uu sameeyo wax loo yaqaano pap smear. Waxaa pap smearkaas loo sameyn karaa gabar kastoo xaas ah markii ay ugu yaraan 3 sano ama 2 sano la qabo inay sameyso checkinkaas hal sano. Hal mar hadday sameyso maanta oo kaleeto, for example, 3 sano markay kasoo wareegatay, isla maalintii oo kaleetay haddana ay u baahan tahay check up in loo sameeyo, because isbedelka viruska ugu yaraan waqti u baahan yahay inuu qaado. So preventionka halkaas uga tegaynaa. Haddii la ogaado, wax lagu ogaado dheecaankaas, wuxuu leeyahay xal oo fudud, because weli cancer ma noqonin. Daawooyin yariisaa loo sameeyaa oo meesha problemka uu ka jiro cad ama wax laga soo qaada, dan waa la daaweeyaa.
Doctores, aan kaa dhexgalo. Inta badan dumarka waa dad aada u xishoodo. Waxaa arkaysaa kansarka ama kansarka ku dhaco breastiga, inta badan dumarka waxay u maleeyaan nabar yaroo iska fudud oo meesha kasoo baxay. Haddana waxay kala xishoonayaan dhakhtarka inay aadaan, ay dhahaan waxyaabahanan isku arkay, doctor, maxaa waaye? Inta badan Soomaalida yacni ku dhaco xanuunkan breast kansarka, stageka ugu dambe, stage 4, ay dhakhaatiirta aadaan oo last stage waaye. Waa marxaladaasna waxa waaye marxalad aanan waxba laga qaban karin. So markaadna waxa dhahday ha laga shaqeeyo ka hortaga. So sidee loogu gudbi karaa marxaladahaasi haddii jeeraanba soo noqnoqda, maadaama inta badan dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dad aada u xishood badan, ay kala xishoonayaan xitaa dhakhaatiirta markay u tagaan dhibaatooyinkooda ama problemka ama waxyaabahay ka cabanayaan inay dhakhtarka u sheegaan? Sidee loogu hortagi karaa?
Wallahi kolleytiiba markii ay xanuun oo imaado oo qofka si dhaba xanuun oo u hayo, diintaba way sheegaysaa xishood meeshaas uu ku egyahay. Haddii ay weli ay kasii cabsoo hayaan nimanka, rag badan oo gabdho badan oo waxaa jira oo dhakhaatiira oo loo tababaray inay haweenka ay daaweeyaan ama cudurada haweenka markii loo fiiriyo gabdho badanaa ku takhasusay. Naasaha iyo markii loo fiiriyo minka afkiisa, shaqo ahaan waxay ula tegi karaan dhakhaatiirtaas oo haweenka ah. Haddii ay la kaashadaan dhakhaatiir kaleeto oo rag, ayadan mushkilad ma laha, because haddii waxaan la qabto, saa u sheegaysa, haddii ciyoon la qabto xalay leeyihiin. Beenna ma ahano, markasta xarunta dadka noogu imaado oo la rabay in burooyinkooda la ogaado, ugu yaraan waa stage 3 haddaysan stage 4 ahayn.
Markii aa weydiisidna waxay kuleeyihin ani wax yariisoo maleehayo, nabar yariisoo gadaal laabanaayo, dadkana waxay igula tariyeen inaan waxaan iyo waxaan marsho. Dhib malaa dadku waxaas kugula tahay, laakiin tag goob caafimaad, arag wixii goobta caafimaadka lagaa soo dhaho, si wax ayakoo waqti horeeta loo sameeyo. Bulshadana waxay u baahan tahay dhexdeeda inay si wacyigeliso dadka caafimaadka o dhan iyo dhakhaatiirta iyo dadka public healthiga, nursingka, qof kasta oo lug caafimaad ku leh. Waxaan kula talin lahay inay ka wacyigeliyaan gabdhaha, aynu sheegaan wax common ay tahay, si looga hortagana waa in waqti horeeto la ogaadaa.
Doctoressa, ma isdhihi lahayd doorka dhakhaatiirta ama khubarada caafimaadka doorkooda haddii ay ka qaadan lahaayeen wacyigelin inta badan bulshada ay u sameyn lahaayeen in khatarta ama riskiga inta badan soo lalaabta xanuunada ku dhaco breast cancerka iyo qeybta hoose cervical cancerka ama minka afkiisa in uu sii yaraan lahaa? Waayo waxaad u malaynaysaa inta badan khubarada caafimaadka ama dhakhaatiirta culumtan caafimaadka baratay inta badan inay doorkooda sii yaraanayso wacyigelinta dhanka bulshada. Ma isdhihi lahayd inta badan haddii ay sameeyaan wacyigelin badan in khatartan soo lalaabato ay sii yaraan lahayd?
Wallahi haddeer kolleytii sanadahan dambe, maadaama baaritaanadii iyo cuduradii soo bixitaankoodii waxyaabahaas oo zaaid u batay, bulshadii waxyaaba badanaa haddeer laga wacyigeliyaa oo dad badanaa haddeer sameeyaan wacyigelinta. Weli qaar way dhiman tahay oo bulshadii kulligood lama wada gaari kara, laakiin aaday u wacan tahay haddii dhakhaatiirta kulligood ay ka wada qayb qaadan lahaayeen oo bulshada haddeer intaasoo dhakhaatiir ay leeyihiin, alxamdulilah. Waxay u baahannahay keliya qof kasta inuu bulshada ku dhex nool yahay, xaafadiisa, agagaarkiisa, meelo uu ka shaqeehaa, inuu ka bilaabo wacyigelinta, dan ay tartiib tartiib saas ay ugu sii badato oo dadkana aqoontooda, dadka bulshada aqoontooda kor loo qaado. Haddii dadka ay wax ay akhriyaan, ay aqoonsadaan, wixiina maanta o dhan loo sheegayo, ugu dambeyn uu qof leh waa arkaa qofkii waxaan uu la kulmaya, dan xalka waa la gaaraya. Tartiib tartiib waa, insha Allah, laakiin waa la gaari doonaa. Wacyigelinta waa important.
Stage one markii loo fiiriyo xanuunka ku dhaca qeybta hoose minka afkiisa ama cervical cancerka, stage one haddii uu joogo, ma wuxuu u baahan yahay daawo ama surgery in lagu sameeyo, qalin iyo waxyaabahaas?
Qasab uu u baahan yahay, haa. Asagoon xataa stage one gaarin, markii oo uu ka horeeyo, waxyaaba waxaa jira premalignant stage loo yaqaano oo intaysanba kansar noqonin dysplasia la arkaa. Waxaa dhan oo pap smearka lagu baarayo waa dysplasiadaas. Dysplasiadaas laftirkeeda waxay u baahan tahay unugyo qaldan oo meel ku dhegan waaye. Waxay u baahan yihiin marka in laga jaro, laga nadiifiyo, la gubo meeshii la magaciisiiyey. Gubitaankaas aan sheegaya maaha gubitaanka Mid waxaa waaye dadka takhasuska u leh ay sameeyaan oo sax ah, meesha in la jaro dan la hagaajiyo.
Radiation in lagu sameeyo.
Stage one hadduu gaaro, qasab wuu u baahan yahay in la qalo, laga saaray meelahaas qaldan. Waxay ku xiran tahay marka intuu gaarsiisan yahay, intay cabirka tumorka la eg tahay, qofka marabya in dhalmo oo sii wado ma loo preserve garay. Markaas waxay ku xiran tahay optionka oo la weyd garay haya markaas daaweynta dhinacaas iyo gynigii ama oncologistyaasha.
Ka waran, doctoressa, stage two iyo three iyaga laftirkoodaba daaweyn ma leeyihiin ama prevention?
Prevention ma lahan. Already cancer hadday dhacday stage one, xataa already prevention ma jiro because already cancerkiyaa bilowday. Laakiin ilaa stage three waxay leeyihiin treatment fiican oo hysterectomy la samayn karaa, chemotherapy, radiation labadaba waa loo sameeyaa. Stage four xataa waxaa la isku dayi karaa, kansarada kale uga duwan yahay, marka in la qalo, radiation iyo chemo loo sameeyo, kadibna waqtiga noolaanshahaada in lasii dheereeyo aa la isku dayi karaa. Weli intaasoo rajuusii leeyahay si xataa maahan in la wada daaweyn kara, laakiin ilaa xaad.
Ugu dambeyn, doctoressa, bulshada Soomaaliyeed adoo ugu faa'iideysanaya fursadda ku siisay Raja Cable TV, bulshada Soomaaliyeed maxaa fariin ama baraarujin aada u marin lahayd hawada?
Bulshada waxyaabaha aan kula talin lahay waxaa waaye, markay waxa soo baxaan xal kalete u baahanaya. Intaysan soo bixin bulshada ka hortegi kartaa. Bulshada iyo dhakhaatiirta ka howlgasho magaalada ama Soomaaliya gebigeedba, waxyaabaha aan kula talin lahay waxaa waaye qofka intuusan waxyaabahan oo isku arkin in check up loo sameeyo. Check upkaas waa wax fudud oo qofka aanan 5 daqiiqa ka qaadanaynin, kana hortagi kara kansar dhan oo noloshiisa dilaya. So marka koowaad ha lagu bilaabo wacyigelintaas iyo ka qayb qaadashada in la sameeyo pap smearka waxa loo yaqaano. Kadib haddii pap smearka ay kusoo baxdo inay problems qabaan, waa wax fudud fudud oo la xallin karo oo aanan ka qaadanaynin qarash badan iyo waqti badan. Waxaan kula talin lahay marka inay ka qayb qaataan preventionka.
Intaanan daawo la isla gaarin, ka hortaga.
Mahadsanid, doctores.
Guud ahaan halkan ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Bandhiga Rajo oo sheekooyin xiiso badan oo saaka aad kusoo daawateena. Waxaa soo saaray barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Dhanka farsamada iyo kaamirada saaxiibkay Cabdisalaan Axmed Dhiblaabe ayaa gacniga siinteenu barnaamij cinkani ah ku kulmi doona. Nabadgelyo.